Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ugu talagalnay inaynu kusoo dhoweyno caalimka weyn ee stuudiyaha igula sugan, Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulaahi Cilmi oo loo yaqaano Sheekhu Naxwa, isla markaana ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, ahna khadiibka masjidka Waadi Alkhayr ee ku yaalla magaalada Hargeysa, barana ka ah qaar ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, Sheekh Maxamuud, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan soo dhowahay, waa dhowahay, alxamdulilah, waa agtiinahay.
Daawadayaal, waxaan sheekha ka wareysan doonaa safarkii magaalada uu ku yimid iyo sidoo kale maalmihii halkan uu joogay iyo waxyaabihii u qabsoomay. Ugu horeyn, Sheekh Maxamuud, waxaad faahfaahin naga siisaa safarkaagii magaalada Muqdisho aad dhowrkii maalmood u dambeeyey aad joogtay.
Safarkaygan walaal magaalada Muqdisho aan u yimi, waxaan u socday, qasadkaygu wuxuu ahaa runtii laba arrimood buu ahaa: inaan ardayda siiyo koras cilmiga dhaxalka ku saabsan iyo inaan daah furo xafiis marka howlaha dhaxalka u xil saaran iyo qaybinta dhaxalka.
Aad iyo aad. Sheekh Maxamuud, dabcan sidaa sheegtay, kooraska ku saabsan cilmiga dhaxalka, waxaad si kooban inoogu sheegtaa muhiimadda uu iska leeyahay cilmiga dhaxalka.
Cilmigan dhaxalku runtii waa cilmi aad iyo aad u fadaa'il badan. Markay culummadu ka sheekeynayaan, fadaa'il badan baa kusoo aroortay. Sharaf horta waxaa ugu filan Ilaahay baa subxaana watacaala qof walba wuxuu lahaa siiyey isagoon cidna u xil saarin. Fadaa'ishiisa waxaa ka mid a la sheegay inuu yahay cilmiga barhkii, waxaa ka mid a inuu yahay awalu cilmi yufqad, cilmiga ugu horreeyey la waayi doono. Marka muslimiintii horena si gaar ayay ugu takhasusi jireen, ilaa kasoo bilow saxaabadii rasuulku ilaa taabiciintii ilaa atbaacu taabiciin. Arrinkaasina waa arrinku tusinaya muhiimadda uu leeyahay cilmigan. Isagoo kutubtii ku jira fiqiga iyo axaadiistii ba haddana kutub gaara laga qoray oo kutub gaara culimmadu ay u sameeyeen. Taasina waxay ku tusinaysaa muhiimadda cilmigan.
Aad iyo aad. Sidaa sheegtay, waxaad Muqdisho ka daahfurtay xafiiskii kugu horreeyey ee u adeegi doona cilmiga dhaxalka. Haddaba waa maxay shaqooyinka xafiiska isaga uu qaban doono? Maxaase kugu dhaliyey inaad xafiis xilliga ka furto?
Walaal, shaqooyinku qaban doonaa waxa weeyaan taqsiimu tarika wax la yihahdo. Dad baa intaa dhimanaya, ummad baa dhimanaysa, marka ciddaasina dee xoolay ka tagtay. Marka wuxuu daaran yahay xafiiskaygu in markaa aan baro bulshada Soomaaliya in xoolihii ay qaybsadaan, ay dhexladaan, maadaama dadku had iyo jeer aanay dhexalka ku degdegin oo laga yaabo boqolaal sano iyo ku dhowaad aanay waxba dhexlanin. Arrinka marka ay ugu dhaliyeen xafiiskaa furan waxa weeyaan maadaama aan arkay dadkan waxba dhexlanayn, 90% waxaad oran kartaa Soomaalida waxba ma dhaxlato, inaan cilmigaas soo nooleeyo iyo markaa dhaqangelintiisa, isla markaana aan dadka ku dhiirigeliyo inay wax dhexladaan.
Aad iyo aad. Ma jiraa cilmigan dhaxalka ah qoraallo aad ka samaysay ama kitaabo aad ka qortay, ma jiraa? Tan kale, arrinta ku saabsan xafiiska aad furtay, ma ku tala jirtaa Muqdisho meel aan ahayn oo ama magaalooyin kale inaad xafiis kale ka furto?
Horta qoraallo badan aan ka sameeyey waa jiraan. Qoraallo macnaa haddaad ujeedo kutub, kutubo aan ka alifay baa jira oo ilaa marka saddex kitaab oo dhaxalka insha Allah sanadka dambe inay noo yimaadaan baan rajeynaya. Naxwahan waan ka qoray, sarfiga waan ka qoray, faraa'idka runtii ma joojiyey intaa aan waday muddo badan baan xataa, mana aha markii koowaad ee imaka aanu yimaado xafiiskan inaan furo, ee muddo 20 sano ka badan aan kooriskan aan waday markaa runtii.
Aad iyo aad.
Marka wuu jiraa. Haddaba waan rabaa Muqdisho waa daahfurkun baan ka dhignay, laakiin gobolladoo dhan iyo meel kastoo Soomaalidu degtaba inaan xafiiska intii itaalkayga aan gaarsiin karo aan gaarsiiyaan rabaa insha Allah.
Aad iyo aad. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee uu martidu ku ahaa Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulaahi Cilmi, Sheekhu Naxwa oo ka mid ah culamaa diinka Soomaaliyeed, si weynna ugu caanbaxay faafinta iyo dacwada iyo khayrka. Sheekh Maxamuud, dabcan cilmiga dhaxalka marka laga hadlayo, waxaa in badan dhacda in dadka qaar, sida aad sheegtay, aynan dhaxalkii markii waalidkii uu ka baxo inaynan dhaxalkii aan maalkii aan la dhaxlin, taasoo mararka qaar sababta in dadka qaar xuquuqooda ay waayaan ama in muxuu ahaa ay wax badan ay qabsan waayaan. Waxaa kaloo dhacda in ay dagaalamaan oo mararka qaar dhiig uu daato oo carruurtii qaar kamid ay leeyihiin dhaxalkeennii xuquuqdeenna u baahannahay, qaarkan ay yidhaahdaan xilliga kan arrinta ayada looma baahno. Isqabqabsiga in uu ka dhasho, ismaandhaafka, in la dagaalamo, in dhiig uu daato. Marka si arrinta ayada looga baaqsado, maxaad tala ahaan soo jeedinaysaa?
Tala ahaan waxaan soo jeedinaya walaa wixii islaamku qabo, qofku markuu dhinto waxa weeyaan mulkigiisa wuu ka wareegay qofka.
Saa daraaddeed islaamku wuxuu ogolyahay fawran deg deg in loo qaybiyo xoolihii, waana midda quri ee lagu kala badbaadi karo ee dulmigana uu markaa lagu kala badbaadi karo. Waayo waxaa dhacaysa dadka in gaaroo ka mid oo dhexlayaasha inay xoolihii ku tasarufaan, intii kalena ay markaa iyagoo ka gaajoonayaan waxba ka cunin. Saa daraaddeed midka qura ee lagu badbaadi karaa waa in si deg dega loo qaybiyo dhaxalkii, oo dhaqankan xun ee soo jireynta ee ah inaan waxba la qaybsanin in markaa laga xoroobo.
Aad iyo aad.
Waana tay ugu dhalisay inaan xafiiskan bafuro.
Aad iyo aad. Sheekh Maxamuud, dabcan cilmiga dhaxalku waa cilmi muhiim ah. Mararka qaar waxaa dhacda dadaan islaam ahayn oo in ay tashwiish dadka muslimiinta geliyaan. Marka laga hadlayo, maadaama ilaahayba uu qeybiyey taqsiim rabbaaniya uu yahay, in ay kala bataan ragga iyo dumarkana ilaahay ugu talagalay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay yidhaahdaan oo islaamka ahayn xuquuqdii dumarka oo kale lagu tumanayaa, in si siman wax loo qaybiya cadaalad ay ahayd, cadaalad darra ku jirto. Arrimaha ayadaa oo dadka muslimiinta lagu tashwiishinayo, arrinta ayadaa see loogu gudbi karaa?
Arrintaa waxaa loo gudbi karaa, horta islaamku sidaa fahamkaa khaldane la mooday maaha, laakiin islaamku runtii in badan waxaan maqalnaa iyadoo la leeyahay dulmiga dumarka wuu dulmiyey, laakiin xaqiiq ahaan markaad u fiirsato cilmigan dhaxalka aad aada ugu fiirfiirsato, cidda quri ihtimaamka saarayba oo dumarka. Waxaan odhan karnaa dumarku intay qadaan dhaxalka way yar tahayba. Had iyo jeer waxaad arkaysaa inaanay qadayn dumarku, laakiin ragga iyagoo in badan qadaya oo aan dhaxal lahayn baad arkaysaa. Tusaale ahaan islaamku markaa muu dulmiyeyne, runtii sida cadaalada ayuu ku beeskarayay. Ta kale, mathalan nin baa dhintay, wuxuu ka tegey wiil iyo gabadh u dhalay. Islaamku wuxuu leeyahay wiilkii laba meelood hala siiyo, gabadhiina meel hala siiyo. Oo tusaale ahaan hadduu $6,000 ka tegey, inankuna 4,000, inantuna 2,000. Taa macnaheedu maaha markaa inuu islaamku dulmiyey, laakiin meelo kale ayuu ka eegaya islaamku. Wuxuu ninkii waajibaad fara badan baa saaran: inuu carruurtii nafaqiyo waa ku waajib, inuu xaaskii nafaqiyo waa ku waajib, haddii waalidkiisa oo da'ya jooga inuu waa ku waajib. Waxaasoo dhan isaga dusha laga dhigay mas'uuliyaddii.
Aad iyo
Laakiin qofkii dumar ahayd iyada mas'uuliyad lama saarin. Inta ay dhaxal heshay 2,000 bes, iyada waxa lagu leeyahay wixii barnaamij aad leedahay un siiso, laakiin wax uu islaamku waajib kaga dhiga ma jiro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamuud, si cilmiga kan dhaxalka oo cilmi muhiim u ah aada loogu baahiyo, ummaddiina ay u bartaan, isla markaana loogu gudbo caqabadaha iyo dhibaatooyinka faraha badan ee dadka ka haysta, maxaad ugu dambeyn talo soo jeedinaysaa?
Tale waxaan u soo jeedin lahaa in haddii Alla ka dhigo dee si aynu dulmiga horta laysaga ilaaliyo, in sharciga Ilaahay aynu u hogaansanaano oo kutubaa lagu qoray dhaxalkii, in markaa dulmigaas si looga badbaado in dhaqso loo dhaxlado wixii xoolihii tarikadii, oo waxaan leeyahay xoolaha isku jiraan in la iska daayo, oo markuu qofku dhinto mulkigii ka wareegay kii lahaaba uu dhintay in la qaybiyo bilcadaala. Saasay ku jirtaa, aynu ku dadaalo. Dadka kaloo waxaan u dardaarmi lahaa culummada had iyo jeer dhigtaa fannigaa markay dhigayaan dhaxalka, waxaan u oran lahaa culummadaana inay baraarujiyaan bointigaas, oo halkaa dhaxalka markay marayaan inay dadka ku dhiirigeliyaan in wax la dhaxlado. Waayo boqolkii in yar baa wax dhaxlata. Waxaa laga yaabaa sanadkii dhammaan laba ama saddex masalo dhaxlay inayna soo marto. Taasina waxay ka turjumaysaa yaraanta iyo uu yar yahay cilmigana cidoo wax dhaxlay. Bale meelaha qaarkood xataa dumarka aan waxba la siin baaba dhacaysa Soomaalideena, oo ay gabadhu hadday soo doonato lagu leeyahay na aamus, xishood, oo aan waxba la siin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulaahi Cilmi Naxwi oo barnaamijkan gaarka ah marti igu ahaa, isla markaana inoo faahfaahinayay xafiiska magaalada Muqdisho ay ka fureen iyo tababarkii muddada socday ee ku saabsanaa cilmiga dhaxalka. Aad ayuu sheekhu u mahadsan yahay. Waan rajeynayaa daawadayaasheena inaad wax badan aad ka kororsan doontaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya isla markaana halkaa idinkaga soo jeedinaya anigoo ah walaalkiina Cali Maxamed Jelle. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa si ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.